Waxaan ka qarin anagoo ilaalinayna qayimka iyo diinta iyo bisha Ramadaan. Videoga saddexaad aan ummadda ka hayno, haddaan ummadda u bandhigno, wallaahi bilaahi tallaahi, laba arrimood bay tegeysaa: ama adaa isdilaya ama qashinkaad guraysaa niyo. Runta ku sheegaya.
Wallaahi Bilaa wallaahi taas ma dhacaysa abo. Taas waxaa jeceshihiin waay, laakiin taas ma dhacaysa abo.
Maya, waa ku sugayey.
Cali sugu buu.
Maanta oo dhan baan ku sugayey. Maxaa u jeceshahay oo la gubanaysaa oo maanta oo dhan? Why you interrupt me? Maxaa you interrupt garanaysa hadalkayga?
No, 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 never, never. Adi soo dhamayso, waa ku sugaya marka, waa yahay.
Ha, markaaga waa ku sugaya, dhammaysa hadalka.
Haye, soo dhamayso.
Ana Markayga ii daa inaad argacli. Ha, fiir, marka waxaan soo bandhignay waa waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan am English breaking news wey. Tii weyneed weli lama taaban, waa videoga saddexaad. Waa brother, hadalkaaga waxaa ku jirtay $5,000 hebel halkaa u dir iyo $5,000 saacadda ii xiran. $5,000 waa ka badanta. $5,000 is nothing. Waxay tahay lama arko. Adiga wax ku ahayn, anaysa waxba ii ahayn, hana baarinti waxba u ahayn, Daahir bis waxba u ahayn, brother. Niyo taas marka qiil kuu noqon mayso. Kiiskii unbaad isku weyneynaysaa hadda, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa, shidadii unbaad sii waxaynaysaa. Niyow, walaalkay baata, wiil Soomaaliyeed baata, si sharaf leh, si xoogaalnima baan kula hadlaya. Waxaad ogolaataa inagoo adoo dhowraya adiga wanaagaaga, adoo dhowraya adiga owlaadaada iyo caruurtaada iyo macnaha reerkaaga, wallaahi waad adiga sharaftaada ku jirtaa inaad aqbashid wada hadalka. Niyow, haddaad diiday waa diiday, choicekana adaa leh. Laakiin dadkana dhegeysanaya oo 11,000 oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Roberto, waxaa maanta diidan tahay inaad ka qoomamayso oo aad oran doonto maxaan u diiday baad arki doontaa. Waan ku salaamaya, anigu waa kaa tegaya. Hana baarantiyey, adiguna maasan tahay inaad
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Daahiro, hadda adig idinkii, adiga iyo Daahir waa meeshaana shalay igu ballamiseen oo waxaa igu dhahdeen waxaa caddeynaa haynaa, caddeynta aa hayna waa keenina igu dhahdeen. Haddeertaan inaa WhatsApp ila aadiin oo igu dhahdiin soo bax WhatsApp ilaa aad igu dhahdiin arrintan WhatsApp aan ku xalinayna igu dhahdiin, idinkoo waxaa arag dhibaato aad ii geysateen. Walaalow macaan, horta waa laga fiican yahay taas, wax qurux badan maaha for real. Idaacadda marka laga hadlo, aniga magaceyga iyo sharafkeyga already waa ku dhesheen. Waxaan u baahanahay magaceyga iyo sharafkeyga inaad igu tirtaan ama inaad iga tirtaan. Aniga rabay waa diideen. Waxaa taagan tahay waxaan hadda maraka hoosa hadda ku xalinaynaa oo haddeertaan aniga yaa la hadlaa tiri Anfac iyo adiga iyo Daahir Cali Suumiya.
Ha, saasuu dhahay iyo asaga.
Okay, saddexdiina aniga haddaan idinla hadlaayo, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga inaad dembiga aniga aan galay inaad igu tirtiin iyo inaad iga tirtiin oo bulshadan Soomaaliyeed ee aad igu ceebayseen ama aad khaladkayga toos ii saartiin oo nin dembigiisii galay aan noqdo aysan ahayn. Soo bax maraka hoosa wax ku xalinaynaa, annagaa hoos u dhaqeyno. Haddii aniga even xitaa hoos oo raal ahaa oo baxa laygu dhaho, maxay ii taray abow? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay ii taraysaa? Aniga already magaci waa iga disheen, sharaf dhac iyo sumcad awlaadeyda dhibaatada u yaraysateen. Maxay tahay maanta aabahooda meeshaan lagu haystaa? Anugu what about my xaaskayga? Maxay what she think? Maxay is leedahay? Maxay ku fikiraysaa? Haddii waxaan way already way aragtayba soo maahan. Aniga waxaan u baahanahay caddayn, caddaynaan u baahanahay. Ilmo adeeryaalow, caddayn isiiya, idila aniga, toos ii dila dee. Magaciga iga disteen hadda, aniga toos ii dila no. Aniga haddaa xabsi galay, aniga haddaa xabsi galay, dhegeysa marka.
Okay, fiiri, Soomaaliya dhegeysta. Cabdalla Cali.
Diin Daahir, diin suga kuusoo dhameeya.
Aniga magaci waa iga disheen maanta oo maanta meesha aa taaganahay magacayga aniga saa ku clear garaysto waa clear garaysana, anaa clear garaysanayo, it's okay. Aniga waxaanan ahayn cid igama dhigi karto. Waxaan u baahanahay bilaxsaanig inaad dembiga iga tirtiin ama inaad iga tirtiin. Aniga inaad Daahir Calasow iyo adiga aa idin raaco, hoos aa idinla aado, ma dhaceyso. Waxaan yeelaya ma lahan, wax weligeed iyo Allaheed suurtagali doonana maaha. Caddayn igu keensada. Aniga magaci waa iga disheenaysaa, magaca iga disheen anna ii dila. Aysan ahayn somaan waxa annaga wadan in adeer waa kaa raali gelinaynaye, ummadda Ilaahay dhinac ka raac igu dhahade aniga. Laakiin hoos ha ii aadinna, hoos ma rabo, hoos ma rabo. Sharafkaygii sumcadeydii taagan tahay meeshaanaan taaganahay. Bil soonaad iiga xishoon weyseen, weliba xilli soon waa maalintii oo xilligii soon 10-kii ugu dambeysay soon iyadoo lagu jiro aa iga xishoon weyseen oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisa uga baqi weyseen oo aniga igu dhibaatayseen. Hadday taagan tahay, ilma adeeryaalow, waa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, no hoos ma rabi, hoos banaanka waxa laygu caddeeyay.
Magac waa iga disheen, aniga idila, xabsi ii dira, meeshaa rabtiin ii dira aniga, laakiin waxaa laygu soo cadaysto. Haddaad wax igu soo cadaysan weysaan, Daahir Diiniyo, haddaad aniga wax igu soo cadaysan weysaan oo aa caddaynta ani aa idinkaga fadhiyo aad ii keeni weysaan, uqsimu billaahi yaa ku dhaha, wallaahi layskagama hari doono tan. Ana waa maqlaysaa soomaan abaa?
Waa ku maqlaa, aboowe.
Haddii aniga caddaynta aniga aan rabo haddii la igu keeni waayo, sharaf dhaca iyo sumcad dilka aniga lee geystay iyo magac xumada aniga lee geystay, haddii aniga la igaga soo garbixi waayo oo caddayn la igu keeni waayo, aniga maaha midaan uga hari doono Daahir Diini iyo Daahir Calasow, midaan uga hari doono maaha. Adduunyada meesha ugu dambeysa inaan isla tagno diyaara u ah. Ha igu soo caddeeyaan aniga. Haddaad igu soo caddeyn weysaanna, haddaad igu soo caddeyn weysaanna, aniga meeshaas ama xabsi ii dira ama idinkaa idin dira, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waayahay, dhegeysa marka, waayahay, dhegeyso. One last offer, waa offerkii u dambeeyey. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Qof ma jiraa aad ku kalsoon tahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo wakiilkaa ah, fideogaas soo daawada, wuxuu jaangooyana aad aqbalayso oo aad ogolaanayso oo aad hadal ka soo celinayn, ma jiraa?
Videoga ummadda baa usoo bandhigteen, kuwii hore kana usoo bandhigay, ummadda ha arkaane. Ninka aad soo eedeysan aniga waaye itus fideoga ummadaba waa usoo bandhigteen fideoyadii hore, ummadda sad ugu soo bandhigteen, fideoyadana ugu soo bandhiga, anigana aan arko, ayagana ha arkaano. Video hal qof uu daawanayo maxay tahay? Waxaan caddaynaa la rabaa itusoo itaabsii, annagoo dhanna wada tusa waxa, annagoo dhanna wada tusa.
Okay, it means it means Hadalkaaga caddayso.
aan ku wada qanacno.
It means ma ogolid, soo ma?
Ma ogolid maxay tahay?
In qof aad wakiil ka dhigato oo arrintan wuxuu soo jaangooyana aad aqbalayso ma jiraa baan ku yidhi. Ma yeelaysaa? Qof ma noo soo dirsanaysaa adiga wakiilka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo?
Aniga Soomaali Maxamed oo dhan wakiil iga eh, waxaa ku qaldana ayaga hay saaraan Soomaali usoo bandhig.
Hadda hana Baaranti hadalka fahansii ninka waa
Wax yar iisu, wax yar, wax yar iisu.
Soomaali oo dhan usoo bandhiga hadalkaas iyo waxaa haysin, ayaga oo dhan aa mas-uul iga eh aniga.
Daahir. Daahir Diini.
Soomaali Maxamedey, idinkoo dhan aa mas-uul iga eh aniga.
Daahir, Daahir.
Idinka ha idin soo bandhigaano, idinka ha idin tusaano, idinka igu dila ama iga tira, ha laygu tiro ama ha laygu tiro, wax ka dhexeeyo Ilaahay unta badan. Daahir Diin, aniga waayo adiga iyo wana inaa aniga hoos ila aadin.
Wax yar iisu.
Already aniga magacayga waaba dukeenay, aniga waayo hadda hoos ila aadaysin.
Sug wax yar, Daahir Diini, may maqashaa?
Okay, ma ii kaadi marka hadal baan I'm going to declare something. Marka waxbaan caddaynaya, sug. Hadda waxaa cadoo muuqata oo aan haynaa gabadha Sagal la yidhaahdo oo dirtaa ee suraha ah inaad shalay isticmaashay. Waxaa kaloo cad Hana Baarantida hadda halkaa saaran inay gabadha ay ku tahay lid. Hana waxay noqotay gabadhaad lacag siiseen, adaana lacag u diray.
Daahir Diini, waa caytamaysaa Daahir Diini, aniga.
Aba ukaadi, aba ukaadi, ukaadi, aba hana
Hadalkaa dhamayst, hadalkaa dhamayst, hadalka aan dhamayst.
Maya, Daahir Diini, waa isdiirinaysaa wallahi.
Hani ukaadi.
Hadalka waa i siiseen, hadalka Hadalka waa i siiseen.
Hani ukaadi. Hani ukaadi Abaya, ha tuurin, hani ukaadi, ha tuurin. Muudka gal abaya.
Ha tuuray, ha tuurina, please.
Muudka gal.
Daa waa ku jawaaba.
Muudka gal.
Ma haddaa rabtaan i tuura, anu maanaa dhimanaya haddaa i tuurtaan.
Wallahi amnigaa ku saara.
Wuxuu u socday, wallaahi wuxuu u socdayba qaska la waaye. Ukaadi abaya, waa dhegeysanaynaa.
Amnigaa ku saara Daahir Diin.
Waa dhegeysanaynaa, ha.
Ma waxba haysaare amni, waxba haysaare. I'm safe, I'm safe, waxba haysaare. Hani Forever baa haysa, don't worry, Hani Forever baa amniga haysa, waan ogahay.
No, wallahi tuura kaa dhiga Daahir Diin, you know me very well.
Anigu cidna ma tuuro, anigu haydna ma gaaro.
Waa ku saaray, waa ku saaray, soco haya.
Dhegeyso. Okay, dhegeysta. We declare dagaal. Dagaalka ayuu ku wajahan yahay. Adigoo aan dagaal kugula jirno iyo Sagalka suraha ah waad isticmaashay, dhaqaalahana u dirtay, iyo Hana Baranti oo gabadhaas ku ah lid ku ah, oo hadalkeeduna wuxuu ka u muuqdaa oo ku cad yahay inay gabadhaas Soomaaliyeed xaqeeda ay hortaagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina.
Ma hadli karaa hal mar?
Anna waa
Ha degan, ha degan, Roberto Isug. Horta Daahir Diin, anigu noog naag loo hanjaba ma ihi. Hana Parataa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Dhiiqo walba iyo qurun walba ay Soomaali qastana bartaasaa aniga keenaa. Wadan baa isla degannahay. Waxba ha aan la oynine, booliiska kugu soo horeeya intaad tagtid Safabush iyo meelaha waad wareegtaa ee u tagay oo soo dacwow.
Aniga cid ii hanjabi karta iyo cid aan ku hoos noolahay oo Ilaahay abuurta ma jirta. Ummadda Soomaalidan bartaa u fadhiya.
Waa okay, waa ku salaamaya. Anigu hadalkayga waa cad yahay, waana caddaystay.
Waa u caraysa. Sug.
Diyaar garooba.
Dhegeyso.
Diyaar garooba.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka dhegeyso, Daahir Diin, adiga waxaa caddaysay maanta.
Waa degay, maxaad u cararaysaa?
Kaalay, maxaa u cararaysaa?
Roberto is waa ka dabageyna. Daahir Diinay, dhegeyso. Anigu naag baqata ma ihi, naag cabsatana ma ihi, ma fahanteen? Naag loo hanjabi karina ma ihi. Barasho wanaagsan dadan hore ii aqoonin, ma fahanteen? Baraha bulshadana 12,000 ummadda Soomaaliya daawanaysa ducadoodaan ku fadhiyaa. Haddaysan Soomaali ii duceyn lahayn, haddaysan Soomaali xaqa usoo iftiin lahayn, layma aragteen. Mafahant? Aniga niiq iyo nuuq iyo war ma aqaan, aniga xalna ma garna. Daahir Calasowna waa walaalkay, xitaa wax ka bedeli kartana malaha. Waala ama iska da adigaas Daahir Diiniyahan jaba yumay, walaalkay baa tahay, mafahantay? Wax layska qaadana malaha. Bartan waa la wada fadhiya. Haddaad igu dagaalamaysiina, maxaad ninkaan uka xaqa ulay ninkaan dhinaca sheekada Soomaalida waxaa taqaani wax intaa qurmisaan oo la aamus. Ani bartaas waxaa u fadhiyaa, wax kale uma fadhiyo. Wixii qurma dhanka kale inaan keena. Ma lagu dulmiye, ma lagu dhegaysan waa ii imaa, anaa bartaa ku fadhiisanaya, dhanka kale anaa dhegaysanaya. Maxaa meeshaa muran keenay? Maxaa meeshaa buuq keenay? Maxaa meeshaa laiskugu hanjabaya? Intee la joogaa? Intee la joogaa marka laisku hanjabaya? Ani Daahir Diin ima hanjabi karo. Daahir Calasowna weligiis eri xun ima dhihin, waa walaalkay. Ani asagana wax walba keeska aan iskaga hor imaadnay, keeska Maxamed Kanad uu ahaa, wuxuu dhahay farahu kala baxay, anigaa xabadka u tuntay. Aniga baraha bulshada Daahir Calasow Ilaahaya walaalkay ka dhigay, laakiin shaqadayda shaqo kuma laha Soomaaliya. Kuna seexda, kuna tooso. Intaasaa idin leeyahay. Ku soco, Roberto.
Horta Soomaalida meeshaa joogto, anigu maanta hal mid.
Wax yariisa, wax yariisa. Aniga wallaahi oo bilaahi, qofka yaqaana yaqaana, aniga 50 cents naag qaadata mihi, naag shaqaysataa ahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Waana mahadsan tahay, soco.
Horta walaashay Hana, maanta Soomaalida meeshaa joogtana markhaati noo wada yihiin. Annaga meeshaan waxaa u imaanay waxay ahayd in caddeyn noo lagu keeno. Aniga shalay meeshaan maxaa ka ballan qaaday mataqaanaa? Aniga haddii aan dembigaas galo, inaan aniga xaalmarin magta gabadhaas inaan dhiibi doono haddii caddeyn Daahir Calasow uu igu keeno. Ninkii igu soo eedeeyey kiiska aniga igu soo adiga iyo Daahir Calasow iyo aniga waa ishaynaa inuu dhahay, waa maqlaysa ninkaan maanta.
Fiir meesha waa la haye ku soco.
Haddaa ishayn fiiri.
Haye.
Haddii lishaayo siyaasad waa laisku hayn karaa. Aniga waa kasoo horjeedi karaa. Aniga weligay alla Daahir Calasow wuxuu wada ma taageerin, mana taageerayo aniga. Qasabna maahan, anigu xumaana inagama dhexayso gooniya aniga. Laakiin waxa aan diidanaa waxay tahay sharaf dhac intaa la eg in aniga in lay geysto. Waxaan yeelaya maaha. Soomaalidan haye raaca eh oo meeshaan aflagaadada iyo caayada 24/7 ka wado. Horta aniga waxaan ahay maanta waa idiin caddaatay inaan qof innocent ahay, way idiin caddaatay. Nimanka shalay booteynaya caddaynaa idinku keenayaa. Gabadha waxay gaartay in 30% lagu raadiyo oo xoolo lagu raadiyo, hanti lagu raadiyo, xoolo lagu raadiyo. Sharafkeediya waxaa lagu bedeshtay hanti. Qof dhanaa sumcadiisii, sharafkiisa waxaa lagu abbaa.
Fiiri, fiiri, Roberto, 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 Fiiri, Roberto, midkaa yeeli maayo Daahir Calasow.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadduu thirty percent haddii kale waxba kama sheegi karti, faraha ka qaado gabadhaadii.
Dhegeyso. Maya, waxba kama sheegayo.
Cadayn ani Daahir Calasow midaan ku haystaa anigaas xalal lagu dhahaaya.
Dhegeyso.
Daahir Calasow, shalay waa timaada qolkayga, waxaa tirahda cadayntii baan keenaa. Ninkaa cadayntiisu u baahan. That's how it works.
Okay, aniga caddeyn maxaa la iigu keeni waaya marka markuu Daahir Diini iisoo diraya? Asaga muxuu iigu imaan waay?
Asaga hala weydiiyo.
Asaga muxuu igu imaan waaye maanta 12-ka qol u furnaaye oo gabartan hala caawiyo oo dhahaya? Asaga muxuu u caawin waaye gabarta oo xaqeeda uu soo bandhigi waaye oo aniga dembigeyga dusha oo iiga saari waaye? Because waxba ma haayo. Waxa waaye waa ishaynaa Roberta, ishaynaa Roberta inta ka dhacay. Hadday taagan tahay aniga sharafkeyga, sumcaddeyda saas loogu xadgudbaayo, Soomaaliya waa ujeedin. Ilma adeerayaalow, runta allay taqaanaahe ee wixii xaqiiqa ah aad ujeedaan ka hadla. Wixii dulmi eh ummaddan loo geysanayo ha laga qabto, wallaahi ha laga qabto ummaddan dulmiga. Kana waa ku mahadsantahay walaashay macaan, saa adiga meeshaan xaqiiqada iyo alla ka cabsiga leh oo iigu soo istaagtay. Anoonan si gooniya kuula soo hadlin, si walaaltinimo inta meesha arrinkaa adiga goonidaada usoo baartay, arrinkaa maxaa ka jira igu tiri, si dhexdhexaada aad u gashay arrintiina maanta meesha ay ku dhamaatay waa ujeedaa. Waa i wada dulmiyeen dhammaantood, tiimka Daahir Calasow dhammaantood waa i wada dulmiyeen aniga, laakiin xalaal caleyk, dhib ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxbana uma qabo. Intii i dulmisay cafisii masaabaxa iga tihiin, aniga waxba idinma qabo. Bil soonaa lagu jiraa, waa soomanahay. Cafisii masaabaxa dhammaantiin iga tihiin aniga. Waxaana idiin sheegayaa waxyaabaha niila soo bandhigaayo hal dhinac weligiina yaalina ha dhegaysanina. Weliga iyo Allaha inta aad nooshahay hal dhinac ha dhegaysanin.
Qofka bini'aadanka sharafkiisa, sumcadiisa waxaadan hubin, ilma adeeryaalow, ha kula degdegina. Aniga waa idulmisan intaa idulmi karti.